Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo warbixin ka jeediyey kalfadhigii maanta ay yeesheen Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirku waxa uu kaga warramay xaaladaha degdega ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ay kaga hortegayso xanuunka coronavirus oo adduunka farabaas ku haya. Waxaanuu sheegay wasiirku in xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo u xil saaran caafimaadka guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay heegan geliyeen xarumaha kala duwan ee laga soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta dhinaca aqoonta u leh caafimaadka, taasi oo la doonayo in lagaga hortago xanuunkaasi.
Sidoo kale waxaanu fariimo caafimaad aanu marinaa Radio Hargeysa iyo TV-ga. Imikana waxaa noo qorshaysan inaan bilowno isticmaalka TV-yada kale, wargeysyada iyo fariimaha la isku diro telefoonka oo imika aanu ku jirno qorshahooda. Sidoo kale shalay Jimcihii, inkastoo aanay masaajidado dhan laga sheegin, haddana Wasaaradda Awqaafta iyo Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta waxaanu u gudbinay fariin caafimaad oonu ka codsanay dhammaan masaajidada dalka in Jumcaha laga sheego oo xanuunkan ku saabsan wacyigelintiisa. Taasina waxaan jecel lahay Jimcaha soo socda inay si guud oo dhammaystiran uga fusho masaajidadeenna. Taasina waa waxyaabaha kale aan u isticmaalayno in dadkii lagu wacyigeliyo oo lagu gaadhsiiyo xogta la xidhiidha xanuunkan. Waxa kale oo aanu samaynay, dalka waxaa jira goobo laga soo galo oo aanu u qaybinay laba qaybood. Sida caadigaana dee ama waa dhul ama waa cir ama waa bad. Laba qaybood baanu qaybinay. Qayb imiga aanu ka howlgalayno oo aanu siinay ahmiyadda koowaad oo ugu horeeyo airportka Hargeysa, Wajaale, Gorayo Cawl iyo dekedda Berbera, iyo qaybaha xiga oo kasoo iyo Lowyacaddo, iyo kuwa xiga oo noqonaya Xariirad, Salaxley, markaad socoto Belegubadla ku jira. Halkaana waxaan imika xoogga saarnay uun meelaha aan isleenahay waxba ka soo geli kara ee Yubbe. Halkana waxaanu xoogga saarnay meesha la odhan jiray Tukaraq. Kow, waxaanu sameynay goob walba oo goobaha ka mid ah waxaanu geynay muxuu ahaa shaqaale caafimaad. Labo, shaqaalahaas waxaanu sameynay qalabkii ay isku ilaalinayeen yaanu siinay. Saddex, waxaanu siinay qalabka lagula socon karo. Ilaa imika horta waxaa la samayn karaa waa in qofka xumadiisa la eego heerkay marayso, hadhowna la raaciyo qofkan halkuu ka yimid. Hadduu Jeyne ka yimiday xumadiisuna ay sarreyso, dee waxay ku xoog badan tahay hadduu qofka xumadiisu ay sarreyso meel kale ka yimiday. Marka hadhowna qofkii waraysiyo gaar iyo baaritaano gaara la samaynayo. Waxaa kaloo sameynay koox walbaanu tababarnay, waxaanu u sameynay qof madaxa oo daba socda oo ilaaliya tayada shaqada ay bixinayaan iyo la socodka xaaladda. Sidoo kale waxaanu sameynay si loo dhiirigeliyo shaqaalaha. Waxaanu imika fikiraynaa in shaqaalaha loo helo gunno joogto ah oo inta hawshaasi emergency-gu socdo ay ku howlgalaan.
Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, sidoo kale waxa uu Golaha Guurtida Somaliland uu ka codsaday inay kaalintooda iyo doorkooda ka qaataan ka hortagga xanuunkaasi, islamarkaasina ay wasaaradda kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi.
Waxaan kaga baxayaa afar qodob oo aan isleeyahay waa codsi oo muhiima, oo ka koobaad uu yahay in laamaha dowladda oo dhan oo idiguna qaybaad ka tihiin in arrintaas sida horeba dareenka aad u yeelateen dareenkaa la joogteeyo. Iyo labo, in aynu ma jiro haddii xaalad degdegi timaado fan ama dhaqaale loogu talagalay oo wasaaraddu ay ilaa imiga leedahay ma jiro. Taana kolley in marka horeba marka miisaaniyaduhu la ansixinayo ee lagu jiro inaynu dhugtaasi yeelanno, oo imigun maahee dhowr jeer horena wayna soo maray xaalado noocan ihi, taasna inaynu ka diyaargarowno. Iyo qodobka saddexaad oo ah, iminka haddiiba ay dhacdo in xaalad la arko, xaaladdaa waxaan ku qasbannahay in qofka isolation lagu sameeyo, meel gaara lagu hayo. Haddii Ilaahay markeena ay badatana in quarantine la geeyo, dadkii gaar loo xidho. Weli sharcigii caafimaadka guud inooma yaallo, kaana waanu soo bilaabaynaa. Markuu idin soo gaarna waxaan jecelahay in si dhaqsaa loo meel mariyo. Laakiin de kolley haddii ay timaado xaalad degdegihii, cidna la dhegeysan maaye, annagunbaa wixii wasaaradda caafimaadku ay ku taliso unbaa noqonaya ta lagu shaqaynayo, lagu howlgelayo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland sidoo kale waxa uu ka warramay adeegyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay u qabtaan bulshada.